Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada meel walba ay joogtaan. Waxaan idin waqtiga hadiin wacnaado. Haddaad ku cusub tahay page-keena, subscribe noo saar, sidoo kalena gambaleelka furo. Dhanka iyo Facebookeenana Balli Show follow iyo sidoo kale like iyadana noo taabo oo noogu dhufo, maadaama page-keenii hore uu hawada ka baxay. Waxaan rabaa inaan idinka daba gaarsiiyo qodobadeeni ugu waaweynaa ee isboortiga saacaddan ugu waaweyn. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester United go'aan rasmi ayuu ka gaaray. Adoo dhiban oo markii horeba dhibaato kooxda ku ahaa ayuu kusii darsada haddana qaylo iyo inuu maalmahan warbaahintii uu ka qayla dhaamiyo ninkii Onana ahaa. Si rasmi ah ayaa lagu saaray kulanka kooxda kubadda cagta iyo Manchester United ay la ciyaari doonta Newcastle maqnimada caawa, waxaana ciyaaryahankan gebi ahaanba aan loo soo wadin kulankan ka dhici doona St James Park. Go'aankan ayaa ka yimid kadib markii 29 sano jirkan aad loo dhaleeceeyey laba qalad, mistake uu galay kulankii Europa League habeennimadii Khamiista 2-2 ee galeen kooxda kubadda cagta ee Olympique Lyonnais. Qalad ayuu markii hore uu galay oo Thiago Almada kulan free kick, kubad free kick ahayd, kubad kale oo Rayaan Cherki uu dhaliyana waxaad moodaa inuu isaga qaladka uu lahaa. Marka golayahan qaladaad badan ayuu sameeyey. Waxaad moodaa in sidoo kale Nemanja Matic uu ku sheegay inuu yahay mid ka mid ah golayaashii ugu xumaa ee taariikhda kooxda kubadda cagta ee Manchester United tomara. Ciyaaryahankan marka gebi ahaanba waa laga saaray. Jariidda Manchester Evening News ayaa ogaatay in gebi ahaanba ciyaaryahankan aanu ahayn mid ka qayb qaadan doona kulankan. Ciyaaryahanka Turkiga ee Bayindir lagu magacaabo ayaa kulankii ugu horreeya safan doona kooxda 20-ka jeer haysata horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League. Ruben Amorim ayaa ku micneeyey in fasaxa la siiyey Andre Onana ay la mid tahay in ciyaaryahankan u baahan yahay nasasho. Sidaa darteed marka ciyaaryahankan soo nasaa la yidhi, gurigaaga isaga soo naso. Marka si kaloo la yeelo ma laha. Amorim dooqiisa koowaad ayuu ahaa, marar badan oo qaladaad galay. Aniga laftigeyga waan xasuustaa oo dhowr mar ayaan ku arkay qaladaad noocan oo kale ah. Uu iska dhiganaa kubadaha, kubad uu qabto ayuu dhiganaa, waa laga dhalinaa. Ibis waxaan arkay kulan Nottingham Forest la dheelayeen, waxaan arkay kulan ay la dheelayeen kooxda kubadda cagta ee Newcastle, kubado badanaa arkay oo iska dhiganaa oo dhaa. Hadda kooxdaas kulankii Lyon oo kale chance weyn ay haysteen Manchester, ciyaarta 2-1 waaye, Belzona la suray. Maxaa kugu kalifaya qaadada noocaas oo kale inaa gasho? Marka ciyaaryahankan gebi ahaanba waa laga saaray kulanka kooxdiisa ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Newcastle, oo qayb kama noqon doono Onana. Marka lama safrin kooxdiisa, qaybna kama aha kulanka. Altay Bayindir ayaana safashadiisii ugu horreeyey ciyaari doona maanta kulankan ay la ciyaari doonaan. Marka qaab ciyaareed wacanay kulley Man United ay rajeyn doonaan inuu golayahan da'yarka uu soo bandhigo. Marka kulley isaga iyo sidoo kalena kulankiisii ugu horreeyey inuusan ceeboobin ayaan u rajeyn doonaa. Taageerayaasha Arsenal annageena waalayaan, haddayba sii daabacdeen fanaanada 2025-ka UEFA Champions League. Taageerayaasha kooxda Arsenal qaarkood way sii daabacdeen, waxay leeyihiin UEFA Champions League winners annagaa ah, haddaa mar Real Madrid aan soo gudubno, cid kale oo na hor istaagi doontaa ma jirto. Fanaanadihii sii daabacdeen UEFA Champions League oo Twitterka iyo Instagramka meel walbay lagu arkoyaa. Marka kulley waa iska riyo waaye, wayna rumoobi kartaa riyada. Anigoo dhihi maayo Arsenal kuma guuleysan karto Champions League, ma qaadi karto ma dhahayo, waayo Champions League cid kasta ayaa qaadi karta, cid kasta ayaa ku guuleysan karta. Marka kulley waan arki doonaa. Taageerayaasha Arsenal riyadooda ugu weyn waxay tahay inay ku guuleysaan UEFA Champions League dhega weyn. Horta ninkan Mikel Arteta la yidhaahdo wuu isdhiibay. Horyaalkii Premier League rabay inuu noo maceeyo wuu fasaxay. War miro guntada ku jira maa lahaa, miro geed ku jira looma raadiyey. Maamahda aniga kuma ficni. War horyaalkan Premier League toddobaadkii hore bareejaa gashay, kulankana bareejaa gashay, afar dhibcoodaa lumisay. Waxaa laga bediyey kooxdii horyaalka kula dagaalamaysay ee Liverpool. Liverpool kulamada dhiman waxbay lumin kartaa. Arsenal iyo waxaa isu dhiman Liverpool dhowr kulana u dhiman, kooxa Champions League ordaayo, kooxa Serie B ka cararayo, kooxa Europa League rabo, kooxa Conference League rabo, un dhibco way lumin karaan. Laakiin Arsenal shil rabay inay horyaalka noo miceyso. Annaga waxaan rabnaa horyaal ilaa imaamaha ugu dambeeya laisla gaarayo. Laakiin hadda saddex kulan bis haddii Liverpool ay guuleysaan, already waxaad moodaa in horyaalka champion ay yihiin, ayna qaadi karaan. Marka Liverpool horyaalkan iyada hadda meel cidlaa Liverpool waa lagu siiyeyba, qaadiya dheheen, annaga ma xamili karno. War miraha aad u ordeyso UEFA Champions League, Real Madrid waa soo baxdaba, Paris la ciyaari doontaa finalka, Inter ama Bayern Munich ama Barcelona la ciyaari doontaa.
Koobkan experience u baahan yahay. Marka ma aqaano kulley, koob la'aan haddii kugu dhacdo ka waran, horyaalkiina aan sii fasaxday, waa mushkilad kale waay. Warwar weynaa soo baxay oo hadda i hor yaalla kooxda kubadda cagta ee Man City, ciyaaryahankoodii Kevin De Bruyne Sacuudi Carabiya iyo Maraykanka iyo ayaa dad badan ay filayeen inuu aadi doono. Ninkan wuxuu yidhi inaa Premier League sii joogaa macquulaba, aniga aan kasii xamaasho halkan. Warkan oo hadda jariidada Metro ee daabacday, ninkan inuu meel kale uu aado oo horyaalada kale ee Maraykanka, wuxuu yidhi inaan horyaalka Premier League sii joogo waa macquul. 33 sano jirkan ayaa bandhig qabad la muujiyey kulankii comeback cajiibka ay sameeyeen Etihad Stadium, kulankii Crystal Palace la dhaleen, free kick aan caadi ahayn oo dhaliyey Cumar Marmoush iyo waatii goolal kale ay dhaliyeen James McAtee iyo kulankii 5-2 ay ku badiyeen. Marka Kevin De Bruyne 10 sano ayuu ku qaatay kooxda kubadda cagta ee Man City, horyaalka Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya ayaa la xiriiray. Laakiin ciyaaryahankan wuxuu leeyahay inaa Premier League sii jooga macquula, aniga ma garanayo waxa dhici doono yiri, laakiin inaan halkan xirfadeeda kasii wada aaday iisii farxad gelin kartaa. Marka kulley hadalkan waxaa loo fasirtay heegana la galay, heegana la galay kooxihii dalka Ingiriiska durbaba heegana galeen 33 sano jirka. Marka bandhiga cajiib uu sameeyey, laakiin ciyaaryahankan waxaa la sheegay in mustaqbalkiisa fog marka uu ka tago City inuusan weli la carabaabin. Wuxuu yidhi sanado adagaan soo qaadanay, laakiin hadda waxaan dareemayaa xorriyad, waxaan awoodaa inaan sameeyo tababar badan, waxaan dareemayaa inaan qaban karo shaqo fiican. Ma garanayo waxa dhici doona, laakiin waxaan doonayaa inaan u ciyaaro marka la fiiriyo kooxaha ugu waaweyn ee kubadda cagta. Adiga ahaan iyay kula habboonaa lahayd Chelsea, Liverpool, Arsenal, kooxaha kale in uu aado ciyaaryahankan? Kolley waxay noqon kartaa riyo, maadaama uu yahay mid kamid a ciyaartooyda kubadda cagta kuwooda ugu fiican kubadsameeyaasha. Mikel Arteta ka hor kulanka ula ciyaari doona kooxda kubadda cagta Real Madrid, laba dhaawac oo halisa ayaa soo wajahaya. Thomas Partey kulankii shalay bedela lagu saaray, ninkii Jorginho waa tii kooxdiisa oo bedel u dhammaaday oo iska baxay, 10 ciyaartoy ku ciyaarayeen ilaa ay markii dambe la bareejiyey. Kulankii Brentford hal ay la galeen, 3-0 ay kusoo badiyeen kulankii Emirates. Waxay la ciyaari doonaan Bernabeu. Ben White ayaa laftigiisa dhaawac qaba, kulanka Spain la ciyaari doonaan. Partey iyo Jorginho ayaa sidoo kale iyagana dhaawacyo qaba kulankii Emirates. Marka maalin fiican uma ahayn, waa tii akura saac iyo 10 ciyaartoy ku ciyaarayeen. Markii Jorginho xaaladiisa la weydiiyey, macalinka wuxuu yidhi ma garanayo. BBC oo kale waraysi ayaa la yeelata Arteta, wuxuu yidhi waan ogaan doonaa xaaladiisa, baaritaanada iyo dhaqaatiirta waxa ay iisoo dhahaan ayaan ogaan doonaa, ayuu yidhi. Marka kulley jawaabta laga fili doono ayaan ogaan doonaa. Waxyaabaha ugu waaweyn marka waxay tahay dhaawacyadaasi soo gaaray labadaas ciyaartoy waxay noqon doonaan dhaawacyo marka la fiiriyo wanaqabad ku noqon doona. Haddii marka la fiiriyo ay kooxda kubadda cagta ee Arsenal dhaawacyadaas ay ka war hesho, kulley waxay u noqon doonaan marka la fiiriyo wadnaqabad, maadaama Real Madrid ay tahay naadi weyno wax kasta ay samayn karaan soo laabashaha. Marka kulley Arsenal cabsi badan ayay dareemaysaa haddii ciyaartooydaasi la caddeeyaana inay maqnaan doonaan, wadnaqabad weyn waaye. Jorginho line up ma ahaba, laakiin ciyaaryahanka lagu magacaabo Thomas Partey wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyda ugu fiicnaa ee kooxda Arsenal bandhiga la yaabka sameeyey kulamadii ugu dambeeyey. Naadiga Barcelona ciyaaryahankooda 17 jirka iyo Lamine Yamal, 18 jir noqon doona, wuxuu leeyahay 2009-kii iyo 2015-kii kooxdan treble qaaday. Treble waa saddex koob: Champions League, horyaalka iyo Copa del Rey. Haddana waa awoodnaa, ayuu leeyahay, treble inaan qaadno ayaan rabaa. Again mar labaadaa samayn doonaa, ayuu leeyahay. Xilli aan ugu fiicannahay hadda ma jirto, leeyahay. Wuxuu yidhi waan ku guulaysan karnaa treble, waan qaadi karnaa, waan soo celi karnaa taariikhihii 2015 iyo 2009-kii kooxda ee samaysay xilligii Guardiola in Luis Enrique oo saddexda koob ay qaadeen. Hadda waa samayn karnaa, ayuu leeyahay, cid naga hor istaagi kartaana ma jirto, leeyahay. Kooxda Barcelona 7 dhibcood ayay ku hogaaminayaan hogaanka horyaalka dalka Spain kadib guushii weyneed ee Leganes ay ka gaareen. Alla ilahay, kulan cajiib u ahaa. Sidoo kalena Champions League way joogaan semifinal already, maadaama 4 gool 0 lugtii hore ay kusoo badiyeen. Finalka Copa del Reyna waxay la balansan yihiin kooxda waayaha dambe iska saarnaayeenoo Real Madrid ayay la balansan yihiin. Marka kulley waxaa loo fasirin karaa marka in trebleka ay qaadi doonaan ay u noqon doonto taariikh iyo sidoo kale history ay u noqon doonta. Barcelona aniga ahaan waa koox awood leh, waa koox ka mid a kooxaha kubadda cagta ee qaaradda Yurub ugu fiican. Waa ku raaxaysanaysaa kubadooda markaad daawanaysa. Aniga weliba kulankii ugu dambeeyey waa daawanayo, waxay ahaayeen koox daafacooda aad u fiican yahay, nin la yidhaahdo Martinez oo aniga aan waa hore ugu dambeysay ayaa bandhig cajiiba kulankaasi soo bandhigaya. Marka kulley waan ogaan doonaa qaab ciyaareedkiisa iyo sida kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay isu maareeyaan. Treble haddii ay qaadana, taariikh weyn ayay xaqiiqda u noqon doontaa kooxda kubadda cagta, kooxda la yidhaahdo Barcelona. Marka kulley aan ogaano sida jawiga uu noqdoba. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, see la socotiinba, ciyaartooydooda David Alaba iyo ninkii Luka Modric ahaa, Lucas Vazquez iyo waxaa la yidhi albaabadeena way furan yihiin. Xitaa Eder Militao mustaqbalkiisa lama hub. Ciyaartooydan dhaawaca dilootay iyo kuwa da'dooda, Florentino Perez wuxuu yidhi waan xaaqayaa, waxay ii taraa malaha, wayna ceebeeyeen. Real Madrid inay koob la'aan baxaan waa macquul. Horyaalkii meel cidlaa kuma hayaan, faracija kuma hayaan, Champions League qilqayli ku jiraan, Copa del Rey Barcelona ayaa ay la joogaan. Marka waxaad moodaa marka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid maamulkooda xaalad adag ay soo saareen. Wuxuu leeyahay ninkan Luka Modric iyo Lucas Vazquez iyo David Alaba da'da 30meeyada horta way gaareen, heshiisyadoodu wuu dhacoyaa, ilaa haddana lama hadlooyo oo maamulka kooxda kubadda cagta Real Madrid lama hadlooyaan. Marka inay iska baxaan waa macquul. Marka ciyaartooydan waaweyn way iska bixi doonaan. Alaba oo kale qandaraaskiisa wuxuu dhacayaa 2026-ka. Sidoo kale wuxuu wajahayaa mustaqbal aan la hubin kadib markii hoos dhac uu ku yimid qaab ciyaareedkiisa sabab la xiriira dhaawacii jilibka ahaa uu soo gaaray, mushaarkiisana aad uu u sarreeya. Rudiger waa daafaca keliya ka faya qaba, isagana 2000 ilaa 28-ka laga yaabaa inuu sii joogo. Marka wuxuu rabaa inuu dhiso tiim dhalinyaro ah oo ka duwan tiimkii horey u ciyaari jireen. Sidaa darteed marka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid qorshooda ugu weyn waxay tahay in tiim dhalinyaro ay dhisaan, ciyaartooyda da'da waaweyna kooxda laga diro oo ay ka mid yihiin ciyaartooydan kubadda cagta waqtiga dheer jooga. Marka oo Luka Modric iyo Lucas Vazquez iyo maadaama da'da ay ka daba timid, waxaa rabaa in la iska diro ay iska rabaan. Wargeysyada dalka Talyaaniga ayaan eegaynaa waxyaabaha ugu waaweyn ee ciwaanada ay qoreen maanta. Waxaa laga qoraya oo kale guulihii waaweynaa Inter Milan iyo Juventus ay gaareen. War macalinkan Tudor la yidhaahdo, Juventus saddex kulan oo hayaa, laba kulan wuu guuleystay, hal kulanna bareejo galay, booska saddexaad oo keenay. Ciwaanada tusaale ahaan hadda La Gazzetta dello Sport oo kale isagaa haysta. Sidoo kale Corriere dello Sport oo kale ciwaanada qayb kamid a laga soo qaatay. Sidoo kale Tutto Sport isagaa lagu soo qaatay oo ciwaanka ugu waaweyn kofarka lasoo saaray wuxuu yahay "Tudor intanto vince". Talyaaniga aniga kuma ficli, laakiin qoraalkiisoo kale waxaad moodaa in uu yahay nin isbeddel weyn ku abuuray tan intii kooxda kubadda cagta Juventus ee buriyeen ninkii Thiago Motta ahaa. Sidoo kale ciwaanka ugu weyn ee wargeeska La Gazzetta dello Sport oo kale, Inter Forza lasoo ciwaanay, ninkii Arnautovic ahaa waa cadaro dhigaya ninkan. Waxaad moodaa pressure xoogan ayuu saaraya. Sidoo kale wareegeeska kale ee Corriere dello Sport ciwaanka waxaa saaran Arnautovic iyo sidoo kalena Lautaro Martinez saaran kulanka Derby d'Italia iyo sidoo kale ka hadlayaan. Tutto Sport sidoo kale ciwaanka qeybay ka saaran yihiin. Marka si guud waxaad moodaa horyaalka dalka Talyaaniga meel xaraaradla ayuu maraya. Inter Milan horyaalka way sii dhawaanaysaa. Simone Inzaghi waxaad moodaa macallin fiican waaye. Marka si guud waxaan rabaa warbixinadeena in intaa kusoo kooba, idinkana subscribe-ka iyo follow iyo like-ta iyo dhankaas iyo Facebooka inaad noogu shubtaan ayaa rajayn doonaa.